Qofku waxa waaye wuu isduqeynaya, waxaa la dhahaa levelka saddexaad oo loo yaqaano post traumatic.
Marka asagoo shaqadiisii gudanayo uu ku xanuunsanayo.
Aada iyo aad. Macnaha dadka qaar Soomaalida waxay dhahaan qofkan waa qof waalida dhaqanta, waxa la dhahaa dad maqashay.
Fiican, haa.
Qofkan caadi ma aha, laakiin wuu shaqeyn karaa.
Kusoo dhawaada Ilma Xawaa, barnaamijkeenii Duni Dumar. Maanta barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Daahir oo ah dhakhtar psychologist ah. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xanuunada ku dhaca dumarka ee dhanka dhimirka ah. Doctor, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waan dhuhay, waa mahadsantihiin.
Ka hor intaanan ka hadlin dhibaatooyinka iyo xanuunada ku dhaca dumarka ee dhanka psychologiga ah, waxaan rabay inaa bulshada si guud u fahanto horta waxa la yiraahdo psychology. Badanaa waxaan u aragnaa horta nafta xanuunsatay in la dhaho qofkan iimaan yariyaa ku dhacday iyo Ilaahay muu ka baqo iyo waxyaaba noocaasa. Bulshada si weyn uma fahamsana sida jirka si u xanuunsanayoba in naftuna u xanuunsan karto. Marka wax yar inaan ka fahmno waxa la yiraahdo psychology.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee na daawanaysa maanta meel walbo aad joogtaan, waan idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidoo kale aad waxaan u bogaadinaynaa bahda miidiyaha oo maanta aan martida u nahay, oo mar walbana jecel in ay ummadda u soo gudbiyaan Soomaaliyeed barnaamij wax ku ool leh oo ay macnaha ay ka faa'iidi karaan Soomaalida. Kanna maanta wuxuu daaran yahay qeybta psychologiga oo ku saabsan xanuunada dhimirka. Run ahaantii haddaan marka aan wax yar run ahaantii aan ka hadalno cudurrada dhimirka ama psychologiga, aniga background yaraan idin siinayaa, waayo dadka qofka markay maqlaan psychology wax badan iyo psychiatriga isku khaldayaan. Si yar aniga psychologist aan ahay, backgroundkayga waxa waaye bachelor waxaan qaatay psychology, general psychology, jaamacad la dhahay International University oo ku taalo wadanka Suudaan aan kasoo diyaariyey. Sidoo kale masteraan diyaariyey jaamacad la dhahayo Neelain University, ayadana wadankaa ku taalo, isla psychology laakiin qeybta mental healthiga ah, badqabka maskaxda loo yaqaano. Sidoo kale PhD aan ka qaatay jaamacad la dhaho Omdurman Islamic oo isla Suudaan ku taalo 2019kii, isla fieldigan psychology, iyadoo oo aan ka qaatay qeybta iyadana mental healthiga. Su-aal fiicanaad i weydiisay, Aragsan, waa mahadsan tahay. Psychologiga muxuu yahay intaanan u galin cudurrada dhimirka ama ku dhaco gaar ahaan gabdhaha ama dumarka? Psychologigu waxa waaye, si yar definition kooban haddaan ooga bixiyo, waxa waaye habdhaqanka bini aadamka ama falcelinta bini aadamka. Waxa waaye behaviorkiisa la eegayaa, taasoo ay tahay qofkan muxuu waxaa u sameeyey. Tusaale hadda adiga barnaamij aad igu yeedheen, reasonka aad barnaamijkan u duubeysaana psychological la dhahaa, in uu bulshadu ka faa'iidaysato, laguna qeexo loona bidhaamiyo psychologiga muxuu yahay. Psychologiga marka waxaa waaye habdhaqanka bini aadamka behaviorkiisa, kaasoo habdhaqankaas marna positive uu noqonaya, marna negative. Positive markuu yahay waxa weeyaan qofku markuu nolol maalmeedkiisa si wacan uu u gudanayo, shaqadiisa aadayo, kasoo laabanayo, haddii uu yahay dhakhtar goob jooga, macalinimo, waalid, meesha wixii ka yaalay in uu macnaha si saxa u gudanayo, waa positive. Haddii uu intaa qaban waayo oo ay la soo dirsaan, marka qeybta hadda labaad waayo oon usoo soconno oo ah cudurrada dhimirka, mental illness la isku dhahaa. Waxaa soo hoosgalayo depression, waxaa soo hoosgalayo anxiety, waxaa soo hoosgalayo oo ka beermayo intaa ka hor waxa la dhahayo PTSD. PTSD waxaa waaye qofka in uu macnaha la kulmo culeysyo badan. Culeysyadaas maxaa waaye? Marka waxaa la dhahaa PTSD, waxaa loo soo gaabiyaa post traumatic stress disorder. Post traumatic stress disorder maxay tahay? Culeysyada, qaraxyada, dhibaatooyinka bulshada, waxaasoo dhan jirkii ayay ragaadinayaan. Marka uu jirku buuxsamo, haddaanan la helin qof psychologist ah oo sameynaya marka waxaa loo yaqaano psychotherapy, arrinta hadda aan ku shaqeeyo, oo dadka aanan ka soo saareynin caburisnaantaas, qofku waxa waaye wuu isduqeynaya, waxaa la dhahaa Levelka saddexaad oo loo yaqaano post traumatic.
Marka asagoo shaqadiisii gudanayo uu ku xanuunsanaya.
Aada iyo aad. Macnaha dadka qaar Soomaalida waxay dhahaan qofkan waa qof waalida dhaqanta, waxa la dhahaa dad maqashay.
Si fiican, haa.
Qofkan caadi ma aha, laakiin wuu shaqayn karaa, laakiin wuxuu ku shaqaynayaa mar wuxuu taagan yahay, wuxuu qarka u taagan yahay in uu macnaha meel ka dhaco, oo ay macnaheedu tahay maxaa weeyaan wuxuu waayi karaa qof uu jecel yahay ama wuxuu sugayaa wax maaragtay intan kusii dhaqaajiyo si heerka saddexaad ama uu u gaadho schizophrenia, waxa la dhahay waalida. Waalida marka qofka inta uu gaadhayo haddaan sugno, waxay noqonaysaa macnaha meesha psychological ahaan burbura ka dhacay. Levelkaas inaan gaalnona ma rabo. Inta ayna intaa imaanin, waa in marka mental health ahaan qofkan loo hergareeyo, waa in psychotherapy loo sameeyo, waa in aan annaga ka hortagno, prevention aan sameyno, awareness aan sameyno, si aynan qofkani maaragtay uusan. Annaga maxaan rabnaa? In qofkan badqabkiisa aan ka talino, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, ilmo yar ha ahaato, qof weyn ha ahaato. Sababtaa keentay waaye marka aan leenahay psychologiga waxa waaye habdhaqanka bini aadamka waaye oo maskax ahaaneed. Macnaha marka aad adiga hadda dhaqmayso ama aad wax ku sameynayso, waxaa horeeya fikirka aad fikirayso. Maskaxda bini aadamka psychologiga marka la joogo waxaa jiro unconscious waxa la dhahay. Unconscious waxa waaye maskaxda daahsoon. Maskaxda daahsoon maxaa waaye? Adiga memorygaaga uu Ilaahay ku siiyey maanta waxay duubayaa ama image maanta waxaan ku soo maray. Caawa markaad seexato waxaa dhici karta inaad ku riyooto ambaba aad refresh aad sameyso.
Dib u soo celiyo.
Taasaa waxaa la dhahaa marka unconscious, maskaxda daahsoon ama caqli baatin. Okay, annaga maxaa na hagaaya marka? Waxaa na hagaayo psychological ahaan aaminaadda aad conceptiga aad adduunka ka haysato. Haddii uu positive yahay, waxaad noqonaysaa qof macnaha ku kalsoon nafsadiisa oo markaana ka gudbi karo waxyaabaha challenge-ga nolosha ee soo hormaray. Laakiin maxaa la yidhahdaa psychological ahaan resilience yuu leeyahay, adkeysi. Laakiin qofkani dhaawacaa soo gaaray, mental ahaan uma badqabo. Wuxuu bilaabayaa si uu marka ooga helo awood caafimaad oo psychological ahaana inuu maandooriye isticmaalo, isaga oo is-ilaawsiinayo inuu xaaladan kaga baxo. Taana waxay u keenaysaa waxa loo yaqaano mental illness hadhow.
Maandooriyaha inuu qofka isticmaalo waxaa keenaya in qofki uu xanuunsanaa marka hore nafsiyan.
Macnaha waxaa keenayo in uusan adkaysi lahayn. Tusaale, waxbaa hadda kula soo darsayo, waxaa lagu dhahayaa hebel baa waxaa ku dhaceen. Adiga marka inaad adkaysi leedahay waaye. Adkaysigaasoo muxuu noqon karaa? Marka hore inaad iimaan ahaan aad waxaan ogtahay inuu Ilaahay keenay.
Si fiican.
Laba, marka inaad ka gudbi karto waxaan aad aqbali kartaa la rabaa. Laakiin haddaad aqbali waydid, waa issuega marka imaanayo qofku inuu ku fikiro isagoon isogeen oo gaari jiiri karaa, isagoon isogeen oo meel dheer ka dhici karaa. Marka waxaa la dhahayaa qofkan ma caafimaad qabo mental health ahaan. Marka waa midda aan rabno maanta inaan annaga aan iftiimino, aan dadka u sheegno maxay tahay dhibaatooyinka psychologiga ee ragaadinaya gaar ahaan dumarka. Su-aasha saas u dhaceysaan u maleynaya, iyadana ma ka hor dhaceyno. Guud ahaan psychology intaasaa la dhahaa.
Kaas waa.
Waan jeclaan lahaa marka in la isku xidho, waayo bulshada baahi badan ay u qabtaa psychologiga wax badan. Markaan imaanay, walow hadda ay dad ay soo bartay ay jiraan, laakiin wadanka wuu ku yaryahay. Stigma badanaa jirto oo qofka psychologiga in laga aaminsan yahay qof nooc kale ah ama isaga lafihiisa waali ku dhow, laakiin xaqiiqada saas ma aha.
Si fiican.
Sida malaariyada, wax walba oo kugu dhaco, cudurrada kale oo physicalka ku dhacayo ayay ugu dhacayaa.
Ugu dhaceysaa.
Macnaha ha ahaato anxiety ha ahaado, schizophrenia ha ahaado, ha ahaato maaragtay qofka oo walaac dareemayo. Laakiin waxaa la rabaa mar walba in qofka aan laga cararin, inaan la takoorin, in si wacan loola hadlo, la care gareeyo, psychotherapy ahaan loo adeegsado, kadibna uu qofkaasi noqdo qof markaa imaan kara ama loo soo saarayo meel uu ku fikiri karo ama go'aamo ku qaadan karo. Waayo waxaan aragnaa hadda waxaa bilaabatay dad isdilayo.
Si fiican.
Maandooriyaha ama ha qaataan overdose wax la dhaha jiro, dawooyin waxaa jirta hadda soo baxay oo la dhahayo adaptation leh oo la dhahayo drug addiction, dawooyinka qabatinka waaye, kuwaasoo ay isticmaalayaan xataa dad dhakhaatiira isticmaalaya.
Macnaha hadda nin dhakhtara ayaan ku dhintay.
Nin dhakhtara isticmaalaya isaga daroogo.
Ahaa, overdose waxa la dhahay u qaadanaya. Macnaha tramadolka iyo waxaan hadda taabuga inta commonka ay dadka ogyihiin way dhaaftay. Hadda betadine waxa la dhahaa la isticmaalaa. Mararka qaar wax aanan wadanka aalina banaanka laga keenaya. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye in ay iskaashadaan psychologiyiinta iyo psychiatrica iyo dhakhaatiirta kaleba si loo helo xal u helidda marka bulshada si loo badbaadiyo. Macnaha hadafka guud ama targetka la hiigsanayo maxay tahay?
Si fiican.
In la badbaadiyo bulshada, lagu badbaadiyo.
Bulshada inay badbaadaan.
Aad iyo aad.
Si fiican. Okay. Marka haddii uu psychologiga qof kastoo naga mid u baahan yahay, yani ciyaaladii ha noqdaan oo dadkii waaweynaa, wadankii suu u burburay dadkiina dhibaatada way ku dhaceysay. Marka jinsiga ugu jilicsanna bulshada wuxuu ahaa dumarka, oo yacni ha dhacdo markii mashaakilka ay dhacaanna dadkii oo dhibaatooyinka aadka ugu waaweyn soo gaarayaan ayagay ahaayeen. Marka haddii uu maxaa la sheegay xanuunka dumarka iyo ragga uu ku dhacayaa, xitaa cumriga uu u kala duwan yahay. Marka dumarka xanuuno ayaga u gaar ah ma jiraan?
Aad iyo aad. Horta psychologiga meel uu u nugul yahay ma jirto oo gaar ahaana, laakiin waxaa la dhihi karaa gabdhaha, maadaama dumarka ay xaalado fara badan malayaan. Gabadha mar waxaa waaye hooyo ilmay dhalaysaa, ilmahaas waxay u keenayaan xoogaha culeysyay keenayaan. Mararka qaar waxaa jirta gabadha in dhaliin caadi ah normal ay marin oo ilmo lagu qalo, operation lagu sameeyo. Stigma gooni ay leedahay qofkii in la dhaho si caadi ah may u dhalin, operation lagu sameeyey. Marka psychological ahaan inay dareemto qof maanta oo dhan xanuunsanayo, marka ayada oo phobiyadii qabto iyo naxdintii waxaa dhici karto wax ka baxsan inay ku dhacaan. Macnaheeda maxay tahay? Way u nugushahay in ay dareemto niyad jab, depression. Marka taasaa waxay keenaysaa inay gabadha ay u nugushahay, mar ay hooyo tahay, mar waxa waaye qof kaligeed. Waxaa dhici karta intuu burbur ku dhacay culeyska ugu fara badan wuxuu ku dhacayay dumarka. Hadda inta u badan percentage-ka shaqeynayo lafaheeda waxaa dhici karta hooyooyin inay yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Sidaa daraaddeed culeysyo fara badan oo ku imaanaya darteed iyo dhibaatooyinka qoyska oo hadda batay, furniinka maanta meesha uu marayo aaday u fara badan tahay. Meesha laga yaabo in boqolkiiba, ma garanayo statistics saxa aniga ma ka hayo, laakiin in furniinka uu aada u badan yahay, taasoo keenaysa gabadha marka in ay dareemto kalsooni darro iyo walaac dhanka ragga lafaheeda, taasoo u keeni karto in ay xataa dareemto in aysan u qalmin mar labaad inay guur gasho, iyadoo ka baqaysa in haddana la furo oo markaa bulshadiina waxa waaye hadallo fara badan, heble may guursanin, guurkii ay ka daahday, gabadhan waa lasoo furay, maxaa lagu soo furay. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan marka in ay macnaha jileec naf psychological ahaan ay u jeelcaanmanaato, taasoo keenaysa marka hadhow in ay gabadhan maadaama ay u diyaarsaneed waxa ugu horeeyo oo uga yimaado, ama walaac ha ahaado ama ha noqoto fikir khaldan ama ha noqoto in ay maaragtay gooni ay oga baxdo bulshada, waxa waaye way u nugushahay. Taasna waxay keeni kartaa waxa loo yaqaano markii psychological la joogo panic attack waxa la dhahaya jirto, ama halac wax la dhahayo, macnaha baqitaan oo aan xadka ka baxsan.
Oo zaa'id ah.
Qofka marka wuxuu ka baqayaa wax aan jirin. Haddaad aragtay gabdhaha waxay dhahaan cadowgeygaan jebinaya TikTok haddaad aragtay.
Si fiican, si fiican.
Macnaha cadowga gabdhaha haddaad adiga hadda sii baadho, cadow ma jiro, laakiin waxa waaye wax ay maskaxda unconsciouskeeda ku jira. Adi weligaa maaragtay weligaa maaragtay wiil ku dhahay cadow iga jebi?
Qofa qof la dagaalsaneen oo dhaha arkaysaa cadowgayga jebi. Maya.
Macnaheeda waxay tahay psychological ahaan waay. Macnaha cadow badan ma jiro.
Si fiican.
Ilaa hadda waxaa arkaysaa gabar ninkeedii ag warwareegaysa, waxay dhahay cadowgan saa ku jebinayna, oo TikTok ay iska soo duubaysaa.
Si fiican, haa.
Macnaha cid cadow ama, laakiin way aamintay.
Cid cadow u ahna ma jirto oo
Annaga marka psychological ahaan waxaan rabnaa in maskaxdaas waxaa la dhahaya cognitive psychology aa jiro. Cognitive maxaa waaye? Fikirkaaga waxaan ku bedelaynaa, waa kula hadlaynaa, macnaha iyadoo la adeegsanayo techniques psychological ah ayaa waxaan rabnaa in aan ku sameyno fadhiyo fara badan oo lagu bedelayo maskaxdaada. Ma aha bedelitaan oo negative ah, waxa waaye positive oo ah in uusan cadow jirin, Kalsoonida personality-ga markii la qeexayo wuxuu ka kooban yahay qofka in uu marka ugu horeyso uu isku kalsoon yahay. Sidaa daraaddeed psychological ahaan waxay dhahaan niman oo macnaha markay ka hadlayaan personality psychology ama development waxa la dhahayo, nin waxaa aabba u ah la dhahayo Sigmund Freud iyo Abraham Maslow nin la dhahayo iyo James Cook, James Watt, niman gaalo waay. Laakiin annaga maxaan ka qaadanaynaa gaal? Xataa qofka asxaabta jinniya wax ka barteen marka qaar diinta marka la joogo, macnaha adiga waxaa ka qaadanaysaa waxa fiican. Marka waxa waaye maadaama ay sameeyeen school of psychology wax cusub yahay, ayagaa inta u badan macnaha sameeyey.
Sameeya.
Marka waxay leeyihiin reerka generationka macnaha isheysto, aabba iyo hooyo aan isfurin ilaa maximum 50 sano isqabay, ilmaha ay dhalaan wuu ka awood badan yahay psychological ahaan ilmaha ay hooyadiis kala tegeen. Macnaheeda maxay tahay? Adkaysi psychological ma laha, resiliency ma laha. Macnaha nolosha wuxuu ka qaadanayaa in uu baqitaan uu jiro, nolosha wuxuu ka qaadanayaa aaminitaan in uu jiro in ay dad dhibayaan, nolosha wuxuu ka aaminayaa in uu daciif yahay ama qof oo weakness leeyahay, wuxuu ka aaminayaa nolosha in uu yahay qof aanan mudnayn in uu sii noolaado, wuxuu ka qaadanayaa concept in la neceb yahay oo kale. Marka maxaa qofkii wuu cabursamayaa, taana maxay noo dhalaysaa waxa la dhahayo psychopathic personality. Psychopathic personality waxa waaye qof bulshada ku ah lid ayaa la dhahaa. Qofka bulshada lidka ku ah maxaa la dhahaa? Marka waxaa waaye qof abnormal waaye, waa xanuunsan yahay psychological ahaan. Xanuunka waxaa keenay marka saddex arrinaa keeni karto. Mararka qaar waxaa keeni karto environmentiga uu ku nool yahay, oo annaga macnaha waxaan dhahnay wadan oo burbur iyo dhibaatooyin aan ku nool nahay oo dhowr sano soo socday, more 20 sano iyo wax ku dhow ama ka badan.
Si fiican.
Marka taa waxay sameynaysaa hadda wixii psychological ahaan aan idiin sheegay, PTSD da, post traumatic stress disorder, fikirkan goormaad dhiman doontaa amay qarax dhacaa amuu kan sameeya, wuxuu kicinayaa pressurekaaga. Waa midda Soomaalida waxaa la dhahayaa macnaha boqolkiiba markii la isku celceliyo 50, 60 meelaha waxaa dhici karta inaanan dhaafin. Waa sababta keenaysa culeysyada faraha badan oo aan macnaha aan la noolnahay. Taa maxay keeni kartaa marka qofkii inuu bulshada xaasidnimo uu ku soo celiyo, in uu meelaha qaar guri ayuu soo agmaraya, waxbuu ku soo sawiraya ama wasaq uu ku sameynaya, qof buu dhagax ku tuuraya, mana oga sababta u tuuraya, laakiin wuxuu soo bixinayaa xanaaq gudihiisa ku jiro.
Mana oga sababta u sameynaya. Si fiican.
Macnaha si uu u dareemo energy ama uu u helo naftiisa uu u raaligeliyo, abnormal uu noqonaya. Waxaa dhici karta inuu crime noqdo, in uu dad dilo, in uu macnaha qofkaasi hadhow noqdo qof bulshada macnaha hadhow dhib ku sameynaya. Isku soo duuduub, maxaa loo baahay marka annaga? Waa inaan hoos ka soo bilowno dhisidda qofkaas Soomaaliga ah, gabadh ha ahaato, wiil ha ahaato, qof yar ha ahaado, inaan soo dhisno si aan u soo nooleyno marka personality-ga Soomaaliga ah ama nuxurka qofka Soomaaliga ah. Wuxuu ahaan jiray annaga culture-kayaga waxa waaye diin, waa dad adagaan ahayn, laakiin dhibaatooyinka iyo rafaadkan ayaa waxay naga dhigeen dad jilicsan oo u nugul marka cudurrada dhimirka. Annaga marka taas waxaan sameynaynaa, personality Soomaaligaan soo celinaynaa, psychological ahaan foundationkan ka soo dhisaynaa. Guri markii la dhisayo haddaanan asaaska la xoojinin guriga ma dhismaya.
Si fiican. Maya.
Marka si aan u helno personality adag ama awood leh, waxaan qoys fiicanaan soo dhisaynaa si loo helo bulsho caafimaad qabto, si loo helo gabadh hooyo macnaha caafimaad qabto, si loo helo bulsho isku duuban, si aanan loo helin marka abnormal ka aan kuu sheegaya ama dad personalitygooda uu xun yahay oo macnaha noqon karo psychopathic personality. Taasna waxay noo sii gudbinaysaa qofku marka uu noloshaas uu fahmi waayo in uu waayo waxa ugu weyn oo psychologiga uu targetka saaraya waa inuu kaa dhimato macnaha rajada, hobiga inuu kaa dhinto.
Si fiican.
Haddii rajo la'aan kugu soo dhacdo, waxay noqonaysaa inaad isdishaa imaanayso ama suicide aad isku samayso. Hadda way jiraan, alxamdulilah, aniga cases aan badbaadiyaa jiro, Ilaaha badbaadiyey, laakiin aan sabab u ahaa qof inuu warqad iisoo qoray oo ay u xidhan tahay inuu isdilo rabay, nin dhallinyaraa.
Okay. Dad badan ayaa sameeya. Sabab u noqotay.
Alxamdulilah. Macnaha reasonka aan kuu sheegayay, annaga definitionkii psychologygaan u laabanayna.
Si fiican.
Ninkan isdilitaanka uu isdilaya ma eegeyno, maxaa ku kalifaan eegeynaa.
Si fiican.
Waxaa dhici karta inuu xanuunsan yahay oo macnaha uu jiro dhib oo maskaxeed ahaan uu haysto, inuu accident galaa dhici karto. Waxaa jirto hormoonaadaa jiro oo la dhahayo dopamine oo farxadda ka qayb qaatay inuu ka maqan yahay. Ma dawaan siinaynaa? Environmentiga maa saameeyey? Ma waxaa saameeyey burbur qoys? Waxaasoo dhan marka waxaan isku soo duduubeynaa, ama ha ahaato dhalaan ama hooyada ha ahaato, waxaan qeexitaankaas oo dhan u sameynaynaa in aan helno personality awood badan oo caafimaad qabo oo adkaysi leh, resiliency leh, oo go'aamada qaadan karo, maskaxdiisana ku kalsoon, unconsciouskiisu ay duubeyso ama ay record gareynayso waxyaabaha ah positive-ka ah. Marka qof Soomaali ah oo caafimaadkiisu uu full yahay, physical, emotional inuu yahay, iyo inuu ma taqaannaa maskax ahaan uu caafimaad qabo, behavior maskaxda dhaqanka oo habdhaqankaagay ayay cause gareynaysaa. Emotionalkaaga hadduu balance gareen, wuxuu dhibayaa noloshaada, gurigaaga, goobta shaqada. Macnaha caadifadaada maxay tahay haddaynan balance garaysnayn? Qof markuu shaqada soo galay ooyaya, ka waran haddii uu nagu ooyo? Macnaha wax ma duubi karno, soo ma?
Sax waay.
Okay, waxaa la rabaa marka inay personalitygaaga balance uu yahay.
Okay.
Waan kuu sheegay culeysaa imaanaya, PTSD. Annaga culeysyo fara badanaan soo marnay, post traumatic aa la dhahaa, laakiin psychotherapy aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay la talin, consultation aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay waxaan oo dhan in laga hortago, prevention la sameeyo.
Si fiican.
Haddii marka psychologiyiinta qofka ama in lagu geeyo maxaa la dhahaa, rusheeyo oo maanta dhan biyo lagugu shubo, macno ma sameynayso.
Si fiican.
Qofkan waxaaba haystaa dhici karta, macnaha diagnosis markii loo sameeyo psychological ahaan uu xanuunsanaya. Biyaa igu shubtay, biyo maxaan ka faa'iidaya marka?
Okay, meeshan oo biyaha horta ma jiraa masaladan in qofkan uu jin ku dhex jiro, jinkaas uu ka dhex qaylina?
Wallahi horta inaa Sheekh keentiin ay noqonaya. Ana hadda haddaan waxaa galo, aniga lafayga dhiiqaan la galaya lugaha.
Si fiican.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga inta saxda ah, wax walba jin inuu jiro iyo in kale wax la inkiri kara ma aha.
Maya, jinka wuu jiraa, laakiin inuu qof ka dhex qayliyo.
Diintaa sheegtay. Laakiin inuu qof ka dhex qayliyo howl weyn waaye. Howshaas waxaa gali karo dadka markaa ayaga fieldigan ku takhasusay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa psychological howl psychology ah in lagu khaldayo mar walba howshaas oo ay u baahan tahay in la kala saaro.
Si fiican.
Oo in la kala saaro. Aniga xarumo waxaan booqday oo rehabilitation center, laakiin dhaqan celin la dhahayo, wax badan oo khaldan aan ku soo aragnay, laakiin waxay u baahan tahay in dadkaa lafahooda ayaga xataa la wacyigeliyo. Marka maxaa u baahannahay marka dadka hadda aan ka hadlayno oo dumarka ah, inaa gabadha moralkeeda la saxo. Waxa la dhaha jiro moral psychology ama development psychology uu ku jiro oo la dhahay development moral. Annaga gabadha in oo maantoo dhan gabadha Soomaaliyeed aanan la dhiirigelinin inay ragga ay waxay ka shaqeeyaan ay ka shaqeyn karto, in hankeeda kor loo qaado, walaalkeed inuu taageero, in ma taqaannaa hooyadeed ay support garayso, waxaa markaa soo baxaya qof kalsooni leh. Laakiin haddii ay socialkii oo dhan ay ku yihiin lid, ka waran? Gabadhi waxay noqonaysaa hadhow aggressive ay noqonaysaa.
Si fiican.
In la furo dhibkuma aha, waxay dhahaysaa safaaradaha noo kala qaad, waayo waxaa haysta ayada dhan waxay noqonaysaa qof oo psychopathic personality, waxaa ka guuxayo.
Si fiican.
Marka qaar waan ku jeclahay haddaa dhahday jeceel maxaa inay ku dhahdaa laga yaabo, waa isisiraysaa, anaga caqliga igu wadaa.
Si fiican.
Macnaha waxaa la rabaa aan ku reasonka aan u socdo maxay tahay in dad caafimaad qaba aan soo saarno bulshada qeybaheeda kala duwan.
Si fiican.
Marka taana ma imaanayso in la iskaashado oo psychologiyiinta iyo psychiatrica iyo bahda mediaha ay iskaashadaan si aan marka waxaan oo dhan ooga hortagno.
Ma la dhihi karaa gabdhaha inuu aamini karin qofka waxaa sabab u noqon karo in ayadii gabdhaha badana yani caqligooda maasha Allah wuu korsan yahay, gabadhii oo caqli fiican leh in yani qof caqligiisa uu liito camal loola macaamilo, yani markii lala hadlaayo aan loola hadlin yani si qof sareyso ama sidii ay mudneed oo kale?
Macnaha okay, haddaan si kale u dhigno jawaabta, su-aasha waxay noqonaysaa: ma lagu eegayaa In gabadha macnaha la Liido, saasay su-aashaada u dhacaysaa.
Maya.
In loola hadlo.
Gabadha Markii oo nimanka markay gabadha la macaamiilayaan in la dhaho adiga maxaa la sheegay hadal Sirsiridoo kale in lagula hadlo ama yani hadalo aysan mudnayn in lagula hadlo.
Waxaa ma qaban kartid.
Taasay keentay marka nin kasta markuu la hadlo inay umaleyso yani caqli yare iyo caqli ilmeed inuu lagula hadlayo kale.
In la sirayo.
Badanaa inay dhahaan Soomaalida caruuraa tihiin.
Macnaheeda waxa waaye in gabadha maskaxdeeda tuhun la gelinayo oo lagula dhaqmayo sida ilmo yar, soo ma?
Iyadana ay difaac ku jirto.
Iyadana ay difaac ku jirto. Waa midaan kuu sheegaya, waxa waaye gabadha in aan difaac la gelinin, in macnaha annaga backgroundkeena ama culturekeena diin waaye.
Si fiican.
Diintana maxay keergaraysay ama ay meel weyn gaarsiisay gabadha, sax?
Sax.
Gabadha mar waa hooye, marna maxaa waaye, marna ninaa ku qabo, marna wiilkaa Walaashaa waaye, marna ilmahaaga aa ku korinayo
Marna waa walaashii waaye. Saa ninka ugu hareereysan yahay, iyadana ugu hareereysan tahay.
Marka gabadha macnaha mar walba way sharfan tahay. Marka annaga inaan sida uu Islaamka u sharfay aan kula dhaqanno waaye, ee ma aha in la Liido, taa waan kasoo horjeednaa. Laakiin culturekeena Soomaalida waa run, gabdhaha xoogaha way ignore gareeyaan, laakiin taana waxaa laga bixinayaa hadda kadib aan isku dayanaa in bulshada laga wacyigeliyo oo ay looga baxo. Haddii gabadha aan moraalkeeda ama aanan si fiican loo support gareynin ama aanan la caawinin, waxaa dhacayso hadhow in ay imaado waqti ay gabadha kalsooni darro ku dhaceyso ama ay dhahdo in maxaa hadda ku kalifaya gabadha inay cadow badanaan leeyahay dhahdo, cadowgeygaan jebinaya, TikTok ay soo fadhiisato, mararka qaar ay dharka iska tuurto. Waxaasoo dhan kalsooni darro waay. Sababtoy tahay waxa waaye haddii ay heli lahayd ama markaan ku dhahay emotional balancega muhiim waaye, waxaa dhici karta in la siro gabadha, in aabbaheed uu jeceyl u muujiyo waaye gabadha, oo ay ayada oo gurigooda ay ka timaado ayada oo macnaha kalsooni qabto. Laakiin hadhow waxaa siri kara wiil oo ama wuxuu ku ciyaarayaa emotional psychological. Markii la joogo waxa waaye sida biyaha meel biyo lagu shubo oo kale, khasaanka amba maxaa la dhahaa hadda meesha biyaha lagu shubo, Haanta biyaha lagu shubo, haanta mar walba ay percentage marayso, mar walba ay buuxsamto.
Haanta biyaha lagu shubo.
Marka waxaa jiraayo haddii mar walba oo uu biyaha lagu shubay ay yar tahay, biyuhu maxay noqonayaan? Marka gabadha in la taageero emotionalkeeda oo aabbaheed uu ka qayb qaato, walaalkeed uu ka qayb qaato, in ay qurux badan tahay in loo sheego. Haddii kale waxay aadaysaa meelaha oo la isku soo duro. Hadda gabdho badan aa wareeray. Marka gabadha macnaha waxaa muhiimadda koowaad oo labaad waxa waaye inay familigeeda ay ka heshato wax walbo si ay isugu kalsoonaato, hooyo fiican ay u noqoto, macnaha ay background fiican ay kasoo baxday. Middaa waxa waaye marka ay dhexlaysaa in skills la baro, sida wiilka wax loo barayo. Gabdhaha marar badan wiilasha way ka awood badan yihiin, way ka adkeysi badan yihiin, way ka shaqo badan yihiin, laakiin annaga bulshadeenna aa si xun u eegayso. Taasaa keentay marka inay gabadhii si yar loo eego, waana midda aanan habbooneen. Psychological ahaanna ma fiicno, diin ahaanna ma fiicno. Waxa waaye marka isku soo duuduub in aan annaga horay u soconno, aan keergareenno, aan wacyigelinta sii wadno, dhinac walba aan kala dardaaramno, si hadhow aan macnaha aan u helno bulsho ama hooyo fiican. Waayo gabadhaas waxay soo saareysaa ilmay soo saareysaa.
Gabdho iyo wiilal iskugu jira.
Waxa Gabdho iyo wiilal soo saareysa waa iyada oo bulshada hadhow macnaha behavior saxa. Waana midda macnaha loo u baahan in aan culeyskaas hooyada marka horeba laga ilaaliyo, si aynan ilmaha u dhibin, si aynan jaarka u dhibin.
Maya, waxaan ka hadlaynaa waa hooyooyinka ilmaha sharci darada dhalo ee isla markiina dilo ama tuuro.
Hooyooyinka ilmaha sharci darrada.
Haa.
Ah, okay, oo gabadh ilma si khaldan u dhashay miyaa ka hadlaysaa?
Si fiican, haa.
Okay, mar hal mar maxaa halkaa noo geysay? Annaga gabdhaheena si saxay wax u dhalaane. Okay.
Maya, baryahan waxaa magaalada aad ugu badan.
Gabdhaha sharci darrada ku dhalayo horta waa howl ethical xiriir la leh inta psychological aan la gaarin, laakiin maxay u dilayaan inay taas ma umaleynayo inay psychology tahay.
Aad waxaa u jiro In cunug la dilay lasoo qaado iyo
Waa howl diin. Howl diin lale waaye xiriir. Sababtay tahay gabadhan howl zinay ku dhashay, macnaha taa waxay noqonaysaa maxay sidan ku dhacday, diin ahaan maxay saa u sameysay, macnaha waa howl diinay faraha la galaysaa iyo ciqaabaha ay la kulmayso.
Ha, iyadoo taas jirto.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa in gabadha la sugo, la ilaaliyo, macnaha in laga taliyo aayaheeda.
In oo markaas familigeedii ay ka hortagaan gabadha maxay waxaan oogu dhacday. Qasab waxaa jiro gaab, waxaa jiraya tii aan hadda ka hadlayo, macnaha psychological ahaan inaysan helin jaceyl ku filan, inaysan helin dad ka dambeeyo. Macnaha haddii uu jirto inta u badan environment fiican ama aabba iyo hooyo ka dambeeyo, gabadha waxaas inay sameynayso ma u maleynayo. Marka haddii ay dhacdo oy saa sameysana, khalad weyn waaye, macnaha dembi kale ku dhacdo.
Maya, waxaa jiro ciyaal oo ayagoo sharci darro lagu dhalay ee korsadaan oo maamooyinka la dhaho cunugan sharci darre ku dhashay, sidiisana ay ku haysato, iyo ilmo la dilaa jiraan.
Okay.
Hadda zaaid usoo badatay in xaafadaha ilmo lasoo dhigo, in cunug bacmadow ku xiran meel laga soo bixiyo. Zaaid u badan tahay.
Taa macnaha waxa waaye un in oo bulshada dib loogu laabto. Maxaa waxaan koosgareeyey? Guurka ma qaali ah? Macnaha guurkana qaali ma aha Soomaaliya. Marka waxaa dhici karta inay daroogo ay macnaha qof caadi ah waxaas ma sameyn karo, ma qof xanuunsan.
Yani nafsiyan yani saameyn may ku leedahay yani in cunugii ay dhashay ee disho?
Wallaahi macnaha qasab, laakiin psychological ahaan inaa ilmo ninkan wuu psychological ahaan gabadhaan u xanuunsan tahay, ilmo xaaraanay dhale, taas caqli ma aha.
No, taas maahan.
Taas caqli ma aha, laakiin markay waxaan sameyso waxaan markay sameyso, qasab wax walba oo khaldan oo aad sameyso effectiga kugu yeelanaya haddiiba ay dareemeyso, waayo qofkan markaas macnaha damiir la-aanaa jira maho, hadhow damiirkiisiyaa soo kacaya inay waxaan uu sameeyey dhibay ku tahay.
Ilmaha xaaraanta inay disho taas waa waxaas. Shucuur bidambi yaa jiro. Haa.
Qasab marka psychological ahaan caafimaad daruu dareemayaa, inuu qof xun oo yahay oo aan la jecleen uu dareemayaa, in qof nolosha aan laga rabin inuu yahu dareemayaa. Kadib marka waxaa soo baxaysa qof inuu uu noqdo xataa abnormal oo dadka dilo ama uu isdilo ama uu dhibaato sameeyo, sababtoy tahay wuxuu mar walba dareemayaa macnaha stigma oo ah muxuu waxaan u sameeyey, muxuu usii dilay. Macnaha wax aad u dhib badan waaye, psychological ahaan dhib badana meeshaas ku jiro.
Diin ahaanna wax qaldan waaye, si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Dhankan hooyooyinka oo maxaa la dhahaa sheegay, waxaa tilmaantay in hooyada markay uur leedahay xaalad badan ay la kulanto, markii ay dhashana kadib xaalado kale ay la kulanto.
aad iyo aad.
Maxay la kulmi kartaa markay uurka leedahay?
Wallaahi hooyada uurka markay tahay waa dareemi kartaa waxaa isbedelaya hormoonaadkii gabadha ay isbedelayo, ilmaha caloosha ugu jiro. Marka qofkan qof ma aha, macnaha qofkii aan garanaynay ma aha. Marka wuxuu u baahan yahay wax walba oo macnaha xataa nervous uu noqonaya. Qaar dadka qaar, hooyooyinka qaar waxaa ku dhacayo in ay pressurekooda kor u kaco, qaar waxaa ku dhacaya in ay depression xataa ayay ka qaadaan. Qaar waxaa ku dhici karo in phobia ay ka qabto ilmahan mase caadi uu soo bixi doonaa, operation maa lagu samey. Markaas waxaa loo baahan in la care gareeyo hooyada, in hooyada markaa loo fidiyo service aynan ku dareemin culeysyadan, oo culeysyada laga yareeyo, oo waxay rabtana loo keeno, la isku dayo in la ilaawsiiyo marka culeyskan ay ku jirto. Hadday ilmo ay jiraan macnaha oo ka horreeyay ilmahan, ilmaha laga heeyo, la support gareeyo, moralkeeda kor loo qaado, la isku dayo in ay xaaladda macnaha ay ku jirto oo weaknesska ay ku dareemayso in la yareeyo, si ay macnaha hooyadaas ilmaha ku jira lafiis wuxuu u baahan yahay in la care gareeyo, waayo qaylida hadda environmentiga markuu ku jiro ilmaha caloosha intuusan imaanin xataa wuu dareemaya, wuu maqlaya. Marka waa inuu meel uu ku sugan yahay loo diyaariyo jawi degan, laga ilaaliyo wax walba oo keeni karo inay culeys dareemto, waayo culeysyo badanay dareemi kartaa. Haddii kale waxa waaye oo xataa dhiig yariyay dareemi kartaa. Waa in fitamiinaad la siiyo, waa in maaragtay cunooyinka qaar xataa lala socdo si gabadha macnaha loo caafimaadkeeda loola tacaalo ama ay u dareemto in ay maaragtay caafimaad qabto.
Doctor, waa mahadsan tahay. Barnaamijka markii laga hadlayo xanuunada dhimirka ku dhaco, barnaamij aada u ballaaran waaye. Dhakhtarkan waan rajeynaa in marar badan uu nala joogi doono, uu nala qeyb qaadan doono. Aadna waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan, adigoo shaqadaadii iyo waxaagii waqti noo soo huray oo waqtina siiyey. Taas waxay tahay wax aan aad kaaga mahad celinayno. Daawadayaal, idinkana barnaamijkeena xalqadeena maanta halkan ayaa noogu eg tahay.
Adinkaa mudan.
Kulanti dambo, wasalaamu calaykum.